Musharax xildhibaan Cumar Jaamac Faarax oo ka mid a murashaxiinta u tartamaya golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan xisbiga mucaaradka UCID, astaantiisa codayntuna tahay kursiga, iyo sidoo kale musharaxa golaha deegaanka ee degmada Ceel Afweyn ee ku sidkan Axmed Cabdulaahi Axmed ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey galbeedka degmada Ceerigaabo. Waayeel, waxgarad, cuqaal, haween soo dhoweynayay labada musharax ayaa waxay halkaasi ka caddeeyeen in maalinta doorashada ay codkooda siinayaan labadaasi musharaxa.
Annagu waxaannu idiin wadnaa samafale Cumar Jaamac Faarax. Wax kale uma wadno, dalxiis uma wadno, indhaydhayn kale uma wadno. Waxaannu u wadnaa inaad nala doorataan, inaad codka siisaan, inaad dhammaan gamcaha intaas qabsataan, aa Cumar Jaamac Faarax maalinta 31-ka Mey aa codka siisaan baannu idinku wadnaa.
Waxaanu halka ku soo dhoweynaynaa xildhibaan Cumar Jaamac Faarax iyo golaha deegaanka ee la socda ee degmada Ceelafweyn. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa degmada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay, Cumar, ku soo dhowow gobolka iyo wafdidaaduba. Cumar wax badan baa laga soo sheekeeyey. Cumar waa samafale, ilaa iyo Soomaaliyuu ka soo shaqeeyey. Waxaanu rabnaa haddeer halkii aynu ka sii geynaynaa waa meel aynu doonayno inuu hore inooga sii mariyo. Waxaanu leenahay, Cumar, ku soo dhowow gobolkii, hawshii aad halkii ka sii haysana nooga sii ahay.
Waxaanu si mug iyo miisaan lagu soo dhoweynaynaa musharax xildhibaan Cumar Jaamac Faarax. Waxaa inoo ballana inaynu Cumar codkana siino, sida aynu u soo dhoweyno aynu ugu soo baxnay quruxda badan, inaynu maalinta codkana uu helo.
Waxaanu leenahay, Cumar, soo dhowow, ku soo dhowow magaaladaadii. Wax kale dadku waa dad is wada garanaysaan, waa dadkii aad u shaqayn jirtay, waa dadkii aad samafalaa u ahayd. Maantana wuxuunbaa u kordhay.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta in saaxiibka Cumar Jaaca Faarax halkan lagu soo dhoweeyo. Cumar Jaaca Faarax nin laysu sheegayo maaha. Waxaannu saaxiib ku nahay arrimaha samafalka. Barashadayadii u horraysay samafalka iyo danyarta ayaannu ku saaxiibnay. Cumar runtii uma aha Ceel Afweyn iyo degmada Ceerigaabo toona murashax, Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayuu ka qayb qaatay horumarka danyarta iyo dadka tabaalaysan. Waa samafale. Waxaan leeyahay, Cumar uma sharaxna cid iyo qabiil toona, ummadda gobolka Sanaag ku dhan oo dhammaanteed isku dhan ayuu murashax u yahay. Runtii hadduu gobollada kale joogi lahaa, codkiisa layskuma haysteen. Reer Sanaag buu eegayaa Cumar.
Inta badan dadku markay la soo dhowaynayo waxa la isweydiiyo layahay ayaa la soo dhowaynayaa. Dee isaga waa garanaynaayo, waa Cumar, aabbihiina waa garanaynaayo, waa jiif caaqilkii.
Cumar uma baahna sharaxaad, waa ninkii keenay jiifow jaq, waa maqasheen, weli waa la jaqayaa, nimcadiisii waa ina soo gaadhay. Waa ninkii u gargaari jiray dadka, ninkii ayaa sii ballaarinaya. Sidaasaynu ku dooran doonnaa haddii aan la yidhaahdo.
Cumar ducaysane diyaar ba lagu ahaa, waxaa laga doortay deegaankii aad ahayd oo daantii aad qabatay iyo dacadaa la ogey, oo daantii aad qabatay iyo dacaday arkeen. Samafalow reer Sanaag saka waa diyaar.
Waxaan aad iyo aad ugu soo dhowaynaynaa musharax Cumar Jaamac Faarax oo u sharaxan golaha wakiilada. Sidaa aa u qirteen inuu samafale u yahay, codkana waa inaynu u siinaa.
Dhankooda waxaa soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey ka mahadnaqay labada musharaxe kalea Cumar Jaamac Faarax iyo sidoo kale Axmed Cabdulaahi oo lagu naanayso Biixi.
Safarka dheer ee aad ka soo baxdeen Ceerigaabo, igaga hor timaadeen Ceeldhadhaable oo magaalada u jira inaan ka yarayn 30 kilomitir, waxay ii muujinaysaa kalgacaylka iyo sida aad jacaylka aad noogu qabtaan inaad noo codaysaan. Gobolka Sanaag anigu uma sharaxni beel iyo reer iyo qoys, waxaan u sharaxnahay gobolka Sanaag oo dhan. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa in aanu noqon doono codka u hadla dadka gobolkayga Sanaag. Waxaanu u hadlaynaa degmo ahaan, gobol ahaan iyo qaran ahaanba inaannu u soo dhicinno waxyaabaha dowladda kaga maqan, oo aanu wasarada ilaa madaxweynaha ilaa xafiisyadaanu albaab kasta u garaacno oo Sanaag hesho waxeeda. Gobolka Sanaag waxaa ragaadiyey colaadaha ragaadiyey, waxaa ragaadiyey inuu ka fog yahay waddanka. Iyadana waxaan ballan qaadaya inaannu hormuud ka noqonno walaalaynta beelaha gobolka Sanaag meel kastay joogaan.
Haddii ayna doorataan, geed kasta iyo guri kasta iyo goob kasta Ilaahay baa inaguma keenay wax ka dhacaan, waannu taagnaanaynaa iyadaanan qabiil ku xidhayn oo aannu dadkayga ugu gurman doonno nabadayntooda, dejintooda iyo horumarkoodaba.
Reer Ceergaabo waa xildhibaan kasta aad u soo dhowayseen baanu doonaynaa inuu codkuna uga muuqdo gobolka, uu isagu ugu sarreeyo. Kaanu idiin wadnaana waa wada garanaysaanoo waa Samafale Cumar Jaac Faarax. Cid kale ma wadno annagu haddaynu nahay maanta reer Ceelafweyn. Ninkaasaan annagu idiin wadnaa, xildhibaankaas Samafale Cumar Jaac Faarax, inaad nala doorataan baanu doonaynaa.
Ugu dambayntiina waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, isagoona Samafale Cumar Jaamac Faarax uu halkaasi ka furtay xafiis loogu ololeyn doono. Cabdiraxmaan Cadaani, Telefishinka Sahan, magaalada Ceerigaabo.